Muna takiya, waxaad dhehaysa gabadhaydaa soo wadaa. Aaba, gabadhaada ii sheeg.
Aniga waxaan rabaa meel bariis iyo hilib laga cunayo iyo adduunyo inaan ku geeyo. Adigana joqorayga camaleetiya sambuusi wax laysku daro meelahan ku cunaysaa. Maxay tahay? Ii sheeg hadda waxaa cunaysid. Soo baxaan ku dhahay, xariifkii guursa lahaa ayaan kusoo tusayaa. Iga dhaafiya sheeksheekadan. Waa tanaa boqoradda shidi laheed xafladan quruxdeeda iyo disaankeedaba.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaba, maasha Allah, aad ayay u qurux badan tahay.
Waa da'da iga yareed, anigoo steel ayaa la dhashtay. Xagee kuura iyadana inay steel noqoto?
Mudane, hadal khayr badan ayaa qalbigayga ku soo dhacay. Haddaa ii ogolaanaysa, makuu sheegi karaa?
Ii sheeg.
Waxaa waaye.
Aabe, walaashay wuxuu u rabaa aabbahay nin wanaagsan.
Waa hadal wanaagsan oo khayr ah. Wiilka hadduu meelahan ka dhow yahay, ma u yeertaan? Arrintaba intaan ku dhammaynay.
Waa hubaal inuu meelaha ka dhow yahay, mudane. Meelahanuu joogaa, meelahan loo joogaa. Mudda kale, mudane, maadaama gabadhan ay gabadhaadoo kale tahay, waxaan rabay in oo kalada aan inta meesha ka bixinno, gabadha aan wiilkaaga ku daro oo gabadhaada ay noqoto. Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Hadal ayaad wadda, maxaad u aamustay?
Wax kale maahan. Wax leen dhihi raba mataqaanaa.
Labadaada gabdhood horta way qurux badan yihiin, ma kala liitaan. Meelaha ogsiyoonka ku jirana sida loola raadiya adiga aad iyo aad ayaad u taqaanaa. Gabadhaada koowaad wiilkayga ayay sakataari u ahayd, waad ku saxday, ma xuma. Laakiinse wiilkayga Zeen lagama yaabo gabadhaada labaad inay u noqoto sakataariya xataa. Iska dhaafay, xafiiskiisa xataa kama shaqaynaysa iyada.
Maxaad samaysa adiga? Dadku marti ayay ahaayeen.
Marti hadday martinimadooda may ku ekaadaan? Yay isku dayin annaga inay xiriirna la sameeyaan.
Dumashee, aw qofteyda?
Maxaa dhacay? Naagaha may kaaga darsanto, ma taqaanid?
Okay, raali noqo.
Waad qurux badan tahay, aad ugu qurux badan tahay.
Oo ammaanteeda haddaa u soo jeesato soo maahana?
Micnaha?
Micnaheyga gabdho kale ayaad la ciyaaraysa anigoo meeshaan joogo.
Xoogaa maseer ma jiro?
War maseer ma ahan. Aniga waxaan rabay inaan kaa dhigto qof aniga khaas ii ah, weli dhankayga ka socdo.
Waxaan bishdahayaba xoogaa wakhtiga ku lumi, ayadana dhankaygayba u soo badataba oo way isku kay soo dhiibtay.
Zishaan muxuu sidaan dhan ugu cabsanaya? Aniga waraabdadama oo la ekaadayna. Adiga weligaa jacayl maku soo marayna?
Jacaylka aad ka hadlaysid waa mashquul badan yahay, mana raba aniga inuu mashquuliyo shaqadeeda ka hor yimaada iyo dantayda.
Aniga waan socdaa.
Kaale, kaale.
Zishaan!
Ha dhicin, ha dhicin.
Dishaan, waa inaan baxnaa.
Oo ileen Sishaan ayay imooda ninka guursa raba. Waa dhowsantahay.
Zishaan!
Jawaabta ii sheeg, haa oo maya.
Haa.
Waan ku salaamay. Caawa aad ayaad u nuuraysaa.
Xaggee iga soo gashay?
Waxaan ku dhahay caawa aad ayaad u nuuraysaa adiga.
Doqonkan muxuu ahaana oo raba aniga inuu igu dhegsado? Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay maadaama aad badbaadisay qoftan guursan lahaa. Magacaygu waa Shisaan.
Oo ileen Sishaan waa adiga.
Maxaad iigu mahad celinaysaa? Waajib saaran ayay ahayd. Aaliyaha booskeeda gabar kale haddii joogi lahayd xataa waan badbaadin lahaa, waan ku qasbanaa.
Abbo, ma soconaa?
Haa xabiibti, duqa islaaliya.
7 malyan ah, lacagtaas aad ayay u badan tahay. Ama adiga meel dhigta le yaa u malaynaysaa? Yaa kaa qaada isleedahay adiga oo shaki ka qabtaane? Aniga sidaas ayay ila tahay leebis.
Ayeeyo, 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 hooyo ii celi. Ayeeyo, lacagtan ii celi, hooyo ii celi, hoo ayeeyo lacagtan.
Lacag ah? Lacagtan xaggee ka keentayna?
Ayay boolshada hooyaa ka soo bixiye. Lacag badanaa ku jirta weli, ani intaa lee soo caalo, waa soo caali waaye inta kale. Maya, ninkeyga ayaa isiiyey saakay lacagta.
Faraad suu kuu siin karaana lacagtaas? Aniga ayaamaana asaga lacag maba siininba, intuu ka keenayaa? Teeda kale, aniga boorsadeeda 7 milyan lacag ayaa ka maqan.
Macnaha ani inaa qaado maa ka wadaani? Ii sheeg, ani maa qaado lacagta?
Aniga hadal badan ma rabo, lacagta ma qaada mise ma qaadin?
Maya. Hay nabin, hay, ani ma qaadin lacag. Meesha maba joogayba aniga, nakeen soo soco.
Sishaan wuxuu rabaa Aaliya inuu guursado. Aaliyana Sishaan maba ka haysa, ma rabtano.
Mii tiri Siishaan wuxuu rabaa Aaliya inuu guursado. Aaliya ma rabto Siishaan inuu guursado. Oo waayay rabtaa marka Aaliya, ii sheeg.
Mala ninkan aniga no.
Oo haddaan fahmay. Maalintii Caaliya baaq kuu bixinay Siishaan ayaa kuu malaynaysa, adigana waa isku bagbagtay. Laakiin hadda aniga waxaan kugula talin lahaa inaad isku sheegtay inaadan Siishaan ahayn. Haddii kale meesha qarax badan ayaa ka dhacay, isku dhacaa imaanaya, kadibna khatarteeda ayay leedahay. Middaas ogow hadda baniyahow.
Way dhegaysanayaan. Gobolkan waa gobol iska yar, muddo 24 saaca lagu soo dhexmari karaa. Marka fursaday gacanta ii geliyeen lagama yaabo inaan lumiyo. Adiga iska daawo keliya, tikidna gooso.
Soo dhawaada.
Soo gal, soo gal.
Aniga waxaan u soo xiise, ma garanaysaa, casuumaadaadaan u imaadaa. Baastadii yareeda deecsho dhaweed ayna siinaysa aad bay u macaanayd.
Bal fiiri Dishaan waalidiintiisa, hooyaday sidaa u xishmeynayso, asagana lagama yaabo aniga inuu isoo salaamo xataa doqonka. Waxaan ku ducaysanayaa raashinkan aniga aan kariyey in aanan ku ceeboobin.
Walaal, adiga maxaa isu dhibaysaa? Ilmahan annaga waa wada dhalnay, wax walba annaga ayaa diyaarinaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, kulli okay ka dhigaynaa.
Hayaay, kana yuu noo ahaa?
Caraftan isoo gaartay maadiga mase waa raashinka? Maskaxda iyo maanku iga galay.
Aniga raashinkan martida ayaan u kariyey, marka adiga waxaan kaa rabaa inaad raashinkan iga jiginto.
Waa kaa jikima.
Hooyada ay aabbahaye.
Aawe. Waxaan ku weydiina, adiga dadka markaad salaamaysa bidix ma ku salaantaa mase midigta?
Midaas ma i weydiinaysaana weli adigoo Sacuudiga degan?
Haa, waan aqaanaa, laakiin adaan ku itixaama, itixaan ahaanaan kuu weydiiyo no.
Aniga sidaa doontid ii itixaam ayaan ku leeyahay, laakiin adiga nasiib ayaad leedahay. Ee hoo, iga qabo, dhadhamino.
Qotaran kula.
Runtaa miyaana? Hooyada aabbaa ma ka heli doonaana?
Waa la dhacayan weli.